Somaliland 35 sano ayay xabsi dusha ka furan ee idii ku jirtay. Faraha ka qaada shacabkaasi, ummaddaas soo dhaweeye, dadka walaalaha ayaan la kala dilin. Ra-iisul wasaarihii lagu heshiiyo gentleman agreementiga ahaane lama siinin saama qaybsigii, waa lagu duudsiiyey. Diyaar waxay u ahaayeen midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali jacayl, laakiin wax ka hoos qaado tixgeliya oo u istaaga ayay waayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Sahan TV stuudiyihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaanu jecelahay khadka telefoonka ee dalka Ingiriiska, magaalada London, aanu la wadaagno waraysi kooban, halka aanu kula yeelano Colonel Cabdilaahi Cali Sheekh Aadan, Cabdilaahi Yaaqshid, oo oday markaasi Soomaaliyeed oo sarkaalah, inta badanna halkan aynu maalmahan waraysiyo ku lahayn, kulanno ku lahayn. Waraysigii u dambeeyey reer Somaliland ayuu hambalyo 18-ka Meeye usoo diray. Cabdilaahi oo degaan ahaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, ayaan jecel lahay bal inaanu waraysigana aynu ku eegno, bal maadaama Somaliland iminka arrimaheedii dalkii u horreeyeyna siduu maalintii dhaweedba uu ka hadlay Israa'iil ay aqoonsatay, bal arrimahan iminka taagan iyo dad badan oo koonfurta Soomaaliya ku nool inta badan waxay dhahaan reer Somaliland maxay u goosteen, maxaa reer Somaliland maxay xorriyadda iminka ay ka hadlaan, maxay tahay 60-kii isu imaanshaha laftiisii iyo midnimadu maxay ahayd? Kusoo dhawow Cabdilaahi, inta aan tafaasiil kala gelin Sahan TV oon kulena soo dhawow.
Waa dhawaay Axmed, waa idin salaamaya adigii oo mataqaanaa bahda Sahan TV. Maanta waxaan rabaa waraysiyadii aan bixiyey ama Somaliland goonigosadkeeda in dhalinyarada yaryarka ah oo taariikhda aanan ogeyn aan ka dhaadhiciyo sababtay ku timid. 60-kii waxaan ognahay sideeddii sarkaala ugu horreysay Soomaaliya markii la sameynayey ciidanka booliiska iyo xoogga dalka, sideeddaa sarkaal waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Caynaanshe. Reer Koonfur markay qaybsanayeen taliyihii iyo taliye xigeenkii booliiska, waxaa la siiyey Maxamed Abshir aa taliye laga dhigay, ku-xigeenna waxaa laga dhigay Liiqliiqato. Taliyihii xooggoo 60-kana Jenaraal Daawuud ayaa laga dhigay, ku-xigeenna Maxamed Siyaad Barraa looga dhigay. Marka duudsigu maalintaas lafteedu ku bilowday, waayo ragga reer koonfurka wax qaybinayay Caynaansho ku loodaha sideeddaas sarkaalaa joogay. Waxay ahayd inay tixgeliyaan oo yidhaahdaan war taliye xigeen ha la siiyo ama taliye meel ha looga dhigo, maadaama 60-gii ay gobolladii waqooyi kusoo biirayeen oo imaanayeen oo la ogaa. Marka ixtiraam darrada iyo duudsigu maalintaasoo bilowday. 60-kii wixii lagu heshiiyeyne sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii lagu heshiiyo gentleman agreementiga ahaane lama siinin saama qaybsigii, waa lagu duudsiiyey. Marka waxaan rabaa taariikhda inaan wax yar ka xuso. 91-dii saddex nin oo odayaal ah ayay la soo diray, odayaashii SNM iyo saraakiishii ay soo direen oo Salemaan iyo Cusmaan Kalluun iyo Buubaa iyo ay ka mid ahaayeen. Markii Cali Mahdi mataqaanaa ayay u yimideen oo Cali Mahdi la magacaabay, waxay yidhaahdeen war aan isku imaano oo wax wada samaysano, xukuumaddii maadaamay dhacday waxaanaad keligiin la ordaysaan joojiya. Waana loo jooji waaye, waa la tixgeli waaye. Marka goosashada Somaliland maalintaasay Burco shirki ahaa oo ka dhacay ee Somaliland maadaama la tixgeli waaye ayay gooni goosadka ku dhawaaqeen horta. Marka gooni goosadkan marka Somaliland 1960-giine ayaga oon gentleman agreementigii lala soo galay tixgelinayay calankooda keeneen, ayagoona wax conditiona iyo wax qoraalay minatoona ku xirin, ayagoo Soomaalinimo iyo midnimo raadinaya. 91-kiine waa kuwaa la soo diray saddexdaa nin oo guddigaa laga hoos qaadi waay. Halkii SNMta iyo odayaashooda iyo saraakiishooda iyo rabitaankii shacabkaas la tixgeli lahaa oo la isku imaan lahaana lama yeelin. Cali Mahdina wuxuu magacaabay Cumar Carte oo manifesta ah, Allah u naxariista. Marka goosashada Somaliland waa wax lagu kalifay ee waxay rabeen maaha, bilaaw ilaa dhammaad. Marka taariikhdu waa saas. Dhalinyarada yararka ah oo Somaliland maxay u goosatay leh, Somaliland goosashadeeda in wax lagu kalifay ay ahaato ay tahay ogaada horta. Marka saasaan taariikhdu aan ugu xusayaa. Waan waxa waaye Somalilandna Bilow ilaa dhamad, from 1960 ilaa iyo 90gii, 91kii, diyaar waxay u ahaayeen midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali jacayl, laakiin wax ka hoos qaado tixgeliya oo u istaaga ayay waayeen. Marka inay tashadaan, marka keligood yidhaahdaan gooniyaan u istaagaynaa, waa wax lagu kalifay. Marka Axmed, waa sidaa.
Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay, coroneele Cabdilaahow. Waa taariikh dheer weeyaan. Haddii taariikhdaa dib loogu noqdo 60kii ka hor iyo sidii midnimada kusoo bilaabantay iyo markii dambe Act of Unionkii inaanu si fiican u bixin oo dhicisoobay, soo noqoshada 91kiina waxyaabihii keenay qaarkood adiga taataabtay, Cali Mahdi xilligii ay tageen Saleebaan iyo waad ka hadashay, iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Ismaaciil Buubaay iyo Cusmaan Kalluun iyo rag badan oo kaleo, Aadan Muuse Jibriil iyo rag badan oo meesha marayay oo Caydiidna la kulmeen, Cali Mahdina la kulmay oo si weyn halkaa uga wada hadlay arrimihii markaa taagnaa. Runtii intii dambena kulamo waa jireen oo dad labada dhinacba u kala socdaa way jireen ilaa lasoo gaarayay wadahadaladii Ankara iyo kuwii maxay Istanbul iyo kuwii Dubay iyo kuwii kale maxay ahayd Ingiriis ka dhacayba. Maxaad is leedahay haddii la maro laba dowladood oo Somaliland iyo Soomaaliya ah oo dad walaala oo jaara oo waxoodii kale ka dhexeeyaan, ganacsigii ka dhexeeyo, isu socodkii ka dhexeeyo, wax badani ka dhexeeyaan, sidaa reer Yuruba isu dhex marayaan, Carabi isu dhex marayso, waa la noqon karaya? Cabdilaahu, haddaad yaro taabato, maxaad is leedahay?
Horta waxa weeye rabitaanka shacabka walaalahayno reer Somaliland in la tixgeliyo waa laga maarmaan. Marka dadkan ku haya midnimadu waa muqadis, ayakaa midnimadii ku cayaaraya oo kala fogeynaya shacabka oo kala dilaya. Xalka ugu fiicani maanta waa sidaas hore aan u sheegay, in laba daloo jaara la noqdo, shacabku isku furaado, ganacsigu isku furaado, laba daloo jaarahoo gaashaanbuurna leh xagga militariga la noqdo, oo laba daloo diris ahoo walaalaha oo shacibkana aan la kala dilin, colaadna lagu kala abuurin la noqdo ayaa fiican horta. Allah u naxariistay siyaasigu weynaa rugcadaagaha Cigaal, kelmadda uu yirina waa sax: "Warnimiyo wax samaysta, halna la kala nasto," oo uu Cigaal yidhi. Sida inaan dhimanaya aan u ogahay ayaan markale u ogahay Soomaalida dib ka midoobayso, waqtigay doonta ha noqotay. Marka qolooyinkan hadda qaylinaya, siyaasiyiinta siyaasad kusheega ah ee dalkoodiiba nabadgelyo ka dhigi waayey oo deji waayey, haddana faraqa haysto Somaliland, waxaan leeyahay war Somaliland 35 sano ayay xabsi dusha ka furan ee idii ku jirtay, faraha ka qaada shacabkaasi, ummaddaas soo dhaweeye, dadka walaalaha ayaan la kala dilin. Laba daloo jaar ah oo shacabku isku furan yahay oo ardayga jaamacadda uga soo baxa Hargeysa ama kan Xamar uga soo baxo meeshuu rabo ka shaqaysto, ganacsigu isku furan yahay hala noqdo oo jaar oo walaalaha, dadka yaan la kala dilin ayaan leeyahay. Hadda Yurubta Galbeed waad aragtay, magaalada London aan joogaa maanta, Yurub oo dhan waa isku furan tahay. Ninka Yurubiyaanka ah dalkuu rabuu tagaya, uu ka shaqaysanaya, ka ganacsanayaa, gaashaanburna waa yihiin oo naatay leeyihin. Marka in sidaa la noqdo haddii mataqaanaa xalka ugu roonina taas weeye. Cid kaloo hadda wax kala samayn kartahay ma jirto. Marka nimankan koonfurta siyaasiyiinta aan waxaan leeyahay, war walaalayaalow, shacabkaasi muddo 35 sana oo xabsi dusha ka bannaan ku jire, intaa ka badanna kuma jiri karo. Walaalkaa wuxuu u baahan yahay inuu shisheeye u hoos tago waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war laba daloo jaara hala noqdo, shacabku isku furan yahay, ganacsigu isku furan yahay, shacabkana yaan cadaawad lagu kala dhex abuurin. Talada ugu habboonna waa taas, hala yeelo. Anuu taasaan soo jeedi lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Coronel Cabdilaahi Cali Sheekh Aadan, waana kaaga mahadnaqayna xidhiidhkaaga iyo sida wanaagsan ee aada noola soo xidhiidhay.
Waa mahadsantahay, Axmedow. Taariikhdaa yartaana waxaan u dulmarayay waxa weeye Somaliland mar hore iyo mar dambaba midnimada ayadaa diyaar u ahayd, ayadaa u soo haliishay, ayadaa calankoodii keentay. Haddana in gooni u istaagaan waa lagu kalifay. Marka waa ku salaamayaa Axmed, khayran ku rajaynayaa adiga iyo Sahan TV iyo shacabka reer Somaliland iyo xukuumadooda oo dhanba.